Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan. Aad baan idin salaamayaa reer Ustaad Tsunami Channel. Waa Ustaad Bakar Xaa Cabdulla, Ustaad Tsunami. Dhammaan ardada danaynaysaa inay casharkan qoraal ahaan u helaan ama buug ahaan ay u iibsadaan, nambarka ayay kala soo xiriiri karaan. Waa cashirkeenii lixaad ee buugga Useful Sentence oo maalin walba oo Talaado ah Akram Ustaad Tsunami Channel aad kala socotaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad saaxiib ila noqoto, aad jaanis ay siiso inaan maalin ka mid ah maalmaha aan wada sheekaysano, isla mar ahaantaan aad dhegaysato codkayga adigoo gaar u fadhiya ama adigoo asxaab la wadaagaya muuqaalada qaar ee aniga aan khadka soo geliyo. Waxaad ii caddaynaysaa inaad tahay qof ii qalbi furan, aadna igu kalsoon, marka aadna ii soo dhaweynaya. Anigana sidoo kale aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay inaan saaxiibnimadeena sii ballaarino oo aan isla wadaagno social mediaha qaar, kuwa gaarka ah ani aan isticmaalo. Facebook page, Facebookkayga waxaa ku qoran Tsunami Khays Post. This is my Facebook. Facebookkayga caadiga aan isticmaalo. Sidoo kale page waxaan la yihahdo face la yihahdo Ustaad Tsunami Plus. So ardada qaara waxay galeen page kale oo aniga aan leeyahay oo asina group ah oo la yidhaahdo Ustaad Tsunami. Ustaad Tsunamigan ma soo dhigo wax cashir ah inta badan. Waan sameeyey asxaabta bas by chatting un baan ku isticmaalnaa oo sheekeysi waxaas, laakiin Ustaad Tsunami Plus waa page professional ah adi aad dareemi karto. Haddii aad furtana waxaa saaran wiil yaroo la yihahdo Akram sirks ayaa kuusoo bixi doono. Marka pagekaasi like ayuu kaaga baahan yahay. Soo dhawow si aan u balaarino saaxiibtinimadeena. Maalmaha Arbacada sidoo kale waxaa noo si kumeel gaar ah waxaa noogu socon doona cashiro coronavirus ah, haddii Ilaahay uu ogolaado. Haddii aad dareynayso barashada luqadda Ingiriisiga, waxaan joogaa dugsiga Alrisaala oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Degmada Xamar Jajab ayuu ku yaalaa, xafiiskii halkaas ayuu ku yaalaa. Class English ah ayaan bixiyaa, class scientific ahna waa aan bixiyaa. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalb furan baa idinku soo dhaweynaya. Waxaan ka sheekeyn doonaa saakay "You are my special", waxaa tahay qof ii gaar ah. You are my special, waxaa tahay qof ii gaar ah. Markan waxaa hadli doona wiil iyo gabarteedood waa loo qaadan karaa ayaa hadlaya. Casharada aan soo gelinayn waxaan dhahnay wiil haddaad tahayna meesha boy unbaad gaal ka dheer, haddii aad tahay meesha gaal ah baad boy ka dhigan, haddii gabar aad tahay meesha gaal ah baad boy. Noocaas isku macnaha waa badbedelaysaa keliya wada sheekaysigu marka iyo casharada aan soo gelinayno oo waabsiga ah gaar ahaan qof gaar ah marka ma tilmaamaya. Teeda kale su-aalahana qasab ma ahan in jawaabo saxa laga bixiyo markaad horvay ku jirto. You are what makes me happy, waxaa tahay wax i farxad gelinaya. You are what makes me happy, waxaa tahay wax i farxad gelinayo oo aniga aan arko farxad aan dareemayo. You are what makes me kind, waxaa tahay qof i naxariis gelinayo. You are what makes me kind, waxaa tahay qof i naxariis gelinayo, qof naxariis aan ka helo ayaa tahay we. You are special for me, qof ii gaar ah ayaa tahay. You are special for me, waxaa ii tahay qof ii gaar ah ayaa ii tahay wa. You are special for me, waxaad ii tahay qof ii gaar ah ayaad ii tahay wey. Waxaad ii tahay qof ii gaar ah. You are my present, waxaad tahay hadiyadeyda. You are my present, waxaad tahay hadiyadeyda, hibadeeda. Aniga wax la ii gadoonsiiyaa la dhahaa, adi qof waxaa la wax la gadoonsiiyo, waxaana marka loo siiyaa kala gaceyl baa qofka wax loo siiyaa. Marka waxaa tahay you are my present, waxaa tahay hadiyadeyda ayaa tahay. Adiga waxaad ii tahay hadiyad wey. You are my whole day, waxaa tahay maalinkayga guud. You are my whole day, waxaa tahay maalinkayga guud ayaa tahay. Waxaa tahay maalinkayga guud. You are my life, waxaa tahay nolosheyda. You are my life, waxaa tahay nolosheyda. You are what makes me surprise sometimes. You are, waxaa tahay, what makes me surprise, wax iga yaabiya, sometimes, waqtida qaar. Waxaa tahay wax iga yaabiya mararka qaar, oo qofka mararka qaarkii wuxuu noqonayaa qof kaa yaabiya ama kaaga yaabiya waxtar ama kaaga yaabiya erayo qurux badan ama kaaga yaabiya daryeel, wax un kaaga yaabiya. You are my mercy, waxaa tahay naxariisteeda. You are my mercy, naxariisteeda ayaa tahay. Your love, jaceylkaaga, doesn't need, uma baahna, a reason, sabab ma u baahna. Means maxaa waxaan ula jeedaa?
I love you without reason, sabab la-aanaan ku jeclahay. Your love, jeceylkaagu, doesn't need a reason, sabab ma u baahnaba. Adiga waxaan kuu jeclaanayo sabab ma u baahna. Means waxaan ka wadaa I love you without reason, sabab la-aanaan ku jeclahay, wax sabab ah, sabab la-aan ayaan ku jeclahay. I only see your smile, keliya waxaan arkaa aniga dhoola caddeyntaada, your happiness, farxaddaada, all the time, waqti dhammaantii, waqtigoo dhanba waxaan arkaa dhoola caddeyntaada iyo farxaddaada. I only see your smile, waxaan arkaa keliya dhoola caddeyntaada, your happiness, farxaddaada, all the time, waqti walba waan arkaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaaga inaad dhoola caddeyso. Waxyaabaha Nabi sal ly slam uu dhalinyaro ka mid a dhalinyartiisa uu ugu dardaarmay waxaa ka mid ahaa: ajirka meel kastuu kaa soo galaya ha yaraysanin, ajirka meel kastuu kaaga imaanayo ha yaraysan, haba ahaatee walaalkaaga ama walaashaada oo aad u dhoola caddeynayso. Marka in la dhoola caddeeyo, ibtisaama, waxyaabaha qofka qalbigiisa xasiliya ayay ka mid tahay. Waayahay, oo waxaa kaloo jirtay: How can I hate someone who smiles me? Sidee baan u nacaa qof ii dhoola caddeynaayo? Qof markuu dhoola caddeeyo, marka when you are smile, markaad dhoola caddeynayso, no one can hate you, qof ma ku nici karo, qof ma ku nici karo. Marka waxyaabaha qofka bini aadamka qalbigiis lagu furfurto waxaa ka mid ah dhoola caddeynta. I will never cry wey, marna ma oyn doono, since you live, intaa adi nooshahay, intaa adiga nooshahay marna ma oyn doono buu yidhi. I will never cry, marna ma oyn doono, adigaa ilimada iga tiri doona. You keep my tears, adaa ilimada ii ilaalinaya. I don't need to see a beautiful flowers buu yidhi, ma doonayo inaan arko ubax qurux badan, ubaxyo qurux badan inaan arka ma doonaayo. If I have your face, haddaan wejigaaga haysto, haddaan wejigaaga haysto, ubax inaan daawado qurux badan uma baahni buu yidhi. I, aniga, don't need, uma baahni buu yidhi, to see, inaan iska arko ama aan daawado, a beautiful flowers, ubaxyo qurux badan inaan arko ma u baahni buu yidhi. If, haddii, I have your face, wejigaaga aan haysto, wejigaaga haddaan mar aan haysto, ma u baahni buu yidhi inaan arko ubax qurux badan. I don't know, ma aqaano, how to control myself from you, nafteeda si aan kaaga xakameeya ma aqaano, because, maxaa yeelay, my life, nolosheeda, needs you, aday kuu baahan tahay, the whole time, waqtiga dhammaantii, waqti guud oo la arko nolosheeda adiga unbay ku doondoonaysaa oo cid kale uma baahna. Waan xakameyn la ahay buu yidhi, oo I don't know buu yidhi, ma garanayaba, how to control, sida loo xakameeyo, myself, nafteeda inaan kaa xakameeyo, oo from you, adiga aan kaa xakameeyo maba garanayo, because my love, nolosheyda, my life, nolosheeda, needs you, aday kuu baahan tahay, the whole time, waqti idilkii, waqti dhammaantiiba nolosheyda adiga ayay ku doondoonaysaa oo adiga ayay kuu baahan tahay weyaan. Okay, waxyaabaha gabdhaha iyo wiilasha jaceylka inuu qoto dheeraada keeni kara waxaa ka mid ah inuu wiilka yahay qof hadli kara oo aftahan ah, inay gabadhan tahay qof hadli karta. Waxaad arkaysaa gabdhaha qaar markaa taleefon ka wacdo, "See tahay? Ma fiican tahay? Hooyo ka waran?" "Waa fiican nahay." Keliya ku war kuwa keenayso, isla markiiba waa la kala baxayaa, mala sheekaysan karaba, ileen qofba qof war qof kula wadi kara ma aha warka. Aqda gabadha kula sheekaysanayso ay aftahana tahay, marba waxbay kuu soo qaadanaysaa, mar waxbaa usoo qaadanaysaa, lacagta meesha dhusun dhoy ku dhehaysaa oo $2, $1 arki maysid, war le kuwa daabis. Marka inuu qofku la fahmaya aaday u qurux badan tahay gabadha gabdhaha aftahaniinta ah, laakiin waa idinkaga digaya inaad guurkood aad iyagoo guursataan, waa idinkaga digaya. Marka waa laga fiican yahay xoogaa kuwaas. Shanta gabdhood aan guursan karin waan soo dhigay YouTube, waxaan ku dhahay gabadh shan sifa leh ha guursan, magacaas ku raadi ama page si fiican ugu baar. Your messages uu yidhi, fariimahaaga, makes me smile, way iga dhoola cadaysiiyaan, and kind, naxariisayna igeliyaan. Fariimahaaga way iga dhoola cadaysiiyaan, naxariis ayayna igeliyaan. Oo waxaa arkaysaa mararka qaarna waxay kuu soo qoraysaa cajiiba, ama wuxuu kuu soo qorayaa wax cajiiba, ammaan, qiimo adi aad leedahay, waxaad adi leedahay, ama cudurdaar wax uu kaa sameeyey ama wax ay kaa sameynaysa uu ku dhahayo, "Saan saan saan awgeeda noocaan u sameeyey, iga raali noqo." Smile, waa iska dhoola caddeynaysaa. Mararka qaarna waxaa arkaysaa kind, qofkiyo ama xanuun la tabardaran oo adig kuu bandhiganayo, ku dhahay, "Saanaa la ii haya, saanaa u xanuunsanahay." Markaasaa naxariis, kind, naxariisaa dareemaysaa. Ama waxaa arkaysaa qofkii oo ka fikiraayo qof kale noloshiisa oo ku dhahay, "Waxaan jeclahay inaan qofkaan taageero, inaan qofkaan caawiyo, inaan ardaygaan wax fahansiiyaa jeclahay." Markaasaad fiirinta qof, waxaa leedahay, "What a kind person that you are, alla maxaa tahay qof naxariis badan." Marka your messages waa maxay, fariimahaaga, makes me smile, way iga dhoola cadaysiiyaan, And kind, naxariis ayayna igeliyaan. Halkaasaan kusoo afmeeraynaa cashirkeenii Talaadada ee saakay. Insha Allah, hadduu Ilahay ilaado, Talaadadan Talaadadeed ayaan is arki doonaa. Talaadadan Talaadada ayaan sugaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Coronavirus Allah naga badbaadiyo, coronavirus Allah naga badbaadiyo. Lesson 7 maxaan ku eegi doonaa, asxaabay? Lesson 7 waxaan ku eegi doonaa halkaan ha ku qayqaylin, gurigaaga ma ahan. Nin waxaa imaan doonaa in lala taliya la rabo oo sheeko sheeko u imaaday meesha, asagoo xanaaqsan meesha soo galaya. Ninkii booska ahaa buu raadinayaa. Marka booskiyaa u jawaabaya oo dhahaya, "Yaa u qaylinaya sida eyga oo kale?" Kadibna wuxuu leeyahay, "Aniga ayaa mudanaha ah." Markaas wuxuu leeyahay, "Waxaan ka xumahay inaadan adiga qof mudana ah aadan u qalmin." Wow, cashir cajiib ah ayaa soo socda Talaadada noo xigta. Ilaahay samaha noogu gaarsiiyo. Aad baan kaaga mahad celinaya saaxiibtinimadaada, dhoola caddeyntaada, waqtiga iyo qiimaha aad gelinayso dhegeysiga iyo daawashada muuqaalkayga, asxaabtan aad kula wadaagayso. Thank you,